Waayahay, dhowaan waxaa yimid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaalada Kismaayo. Maxaa ugu muhiimsanaa oo aad ka wada hadasheen?
Waxa ugu muhiimsan aan ka wada hadlayna guud ahaan waxay ahayd arrimaha Soomaalida maanta hor yaalla. Kow ay ka tahay amniga. Markaan amniga ku leeyahay, waxaa kow ka ahaa la dagaalanka kooxdan nabadiidka ah, xoreynta deegaanada maqan, xasiloonida iyo wadanka in loo helo. Qodobka koowaad wuxuu ahaa arrimaha ammaankan ka wada hadal.
Marmarka qaarkood dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada khilaafka wada shaqeynta xaggeeda ayaa dhex mara. Tusaale ahaan, haddii dowladda go'aan ka soo baxo oo macnaha go'aankiina uu u cuntami waayo dowlad goboleedka, dowlad goboleedku ma ixtiraamayso go'aanka dowladda. Marka arrintaasi see lagu xallin karaa ay kula tahay?
Federalismka dhan wuu nagu cusub yahay. Nooca uu yahay, ma ka China mise waa ka Japan mise waa ka German mise waa Switzerland mise waa Maraykan ma Ethiopia keeda, yani waa wax u baahan in marka hore wax la isku ogaado. Isku ogaan lahaansha la'aantu waxay keenaysaa in de waxyaalaha qaarkood la isku diido.
Baarlamaanka hadda ka dhisan halkan dowlad goboleedka Jubbaland cabasho ayaa ka imaaneysa, dad badan baa intay ka xanaaqaan bay ka tageen. Marka maxaad u malaynaysaa, maxay u cabanayaan dadkaas?
Laakiin waxaan aqbali karaynin, waxaan intaa ku soo daaraynin annagu waqtigeeda dhan u luminay, wiil ama dibadda ka yimid oo leh anigu baasboor baa wata, ilmahaygu dibadday ku noolyihiin, insurance buu caafimaadkooda ku jiraa, kan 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 sida aan rabo saas iyo saasa, hebel haddaanan anu mas'uuliyaddaa qabanaynin oo mas'uuliyadda aan anu qabanaynin, anigu maxaa igaga baaba'aya, maxaa iga hallaabaya?
Waayo aragnimadaada intii aad ahayd madaxweynaha, waxaan u malaynayaa dowlado kala duwan ayaad soo martay. Maxaa u malaynaysaa oo farqigahoo kugu dhexeeya dowladdii hore Xasan Sheikh iyo tan Farmaajo aad is leedahay kala duwanaansho yar ayaa u dhexeeya?
Waxaan odhan karaa shaksigu leadership, hogaamin buu yeelan karaa, laakiin waxa asalkii waxa weeyaan.
Waayahay, dowlad walba markay dhisanto waa la wacaa, dibadaha shirar loogu qabtaa. Hadda ka hor adoo Belgium jooga waan kula hadlay, xogaa waxyaaba aadan jeclaysanayninoo qaabka loo yimidna way jireen. Kii hadda Londonna waad ka qayb gashay. Marka waxyaabaha la ballan qaadayo maxaad u malaynaysaa in loo saxiixayo haddii aanay gacanta shacabka soo gelaynin? Miyaysan ahayn in hogaamiyaasha oo madaxweynuhu u horeeyo inayba yidhaahdaanba waxaan gacanteenna ma soo gelayaan dhaqaalahani, hana laka joojiyo?
Waxaan is leeyahay annagaa isdhignay halkaas inaan xisaabtami weyno, in kolba meel loogu yeedho, in la yidhaha kana laysi. Laakiin waxaan is leeyahay hadda is-aaminka laftirkood, dowladaha laftirkooda wax bixin.